Shirkaygan jiraad maanta wuxuu daaran yahay uun inaan kolley hadalhayntan iyo waxaan dambe soo kiciyey heshiiskii Wall iyo Berbera inaan wax ka nidhaahno, laba saddex kelmadood aan ka idhaahdo, inta garashadayda iyo inta aan u soo joognayna aan xoogaa wax uga ka iftiimino uun baan runtii u holladay. Waxaynu ognahay in muddo imika aynu ku jirnay heshiis aynu la gallay Somaliland iyo ay galeen iyo Imaaraadku. Waxaa isweydiin leh ama in badan lagu celcelinayaa siduu suuragal u yahay in dowlad Somaliland iyo Imaaraadku ay heshiiskan u suurageliyey, maxaa suurageliyey? Waxaan doonayaa inaan ugu horreyn isdul taago marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dalku iyo itijaahii aynu qaadannay. Markii uu xisbiga Kulmiya ku guulaystay hore dowladdii hore 2010, siyaasaddii uu qaatay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, innagoo galbeeduun eegayna, wuxuu inoo jiheeyey oo aynu oo xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah in hadday Maraykan tahay iyo hadday Ingiriis tahay iyo hadday dowladaha tahayba dhaqaalaha imaara ama Khaliijul Carab dhaqaalihiisa inay ku shaqeeyaan, inay waddamo badan oo reer galbeedka badani ka mid yihiin ay maalgeliyaan Carabtu. Imaaraadku ha ugu horreeyo, DP World-shaasi ha ugu horreysay. Sidaa darteed khabiir ruugcaddaaya, ruugcaddaa siyaasiya, dhaqaaleyahan ah oo ilaa maanta qalinduurayaashii siyaasaddu ay furfuri kari laayihiin xadhkihii uu xidhxidhay. Waxaan aaminsan sheegaysa ama xisbiya ahi dee waxa rayaal siyaasadeed taasoo xalxidhaale ku noqotay wixii uu qabtay ee uu madaxweyne Siilaanyo uu ku tallaabsaday oo runtii keentay horumarka maanta. Waa ta keentay inay furfuri kari dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda kala duwani, oo aad la wada socotaan inuu ama madaxweyne Xasan Sheekh ha noqdo ama madaxweyne Shariif ha noqdo ama madaxweyne Farmaajoha jooga ha noqdo ay garan la'yihiin halka heshiisyadan waxaan u suuro galay Somaliland, sababta ay u suuro, maadaama oo aan Somaliland ictiraafaysan iyagana aan la marin. Waxaa la dhadhamin kari yahay sifaha iyo nidaamka ay ku suuro galeen in Imaaraadku ku dhiirado oo in badani ay ka gaabinayeen heshiisyadaas inay Somaliland la galaan. Waxaan maanta ka caddaynayaa aragtidayda iyo intaan u soo joogay inaan bulshada u iftiimino halka ay taaran tahay in laga qaatay. Kow, waxaa ugu horreeya madaxweyne Siilaanyo markii uu qaatay itijaaha Carabta inuu la galo, wuxuu la qaatay siyaasadda in horta dowladdii Soomaaliya la wada hadlo oo aynu muddo kala xidhnayn. Laba, waxaa suuro gashay in shirkii Ingiriiska lagu galay lagu heshiiyo qodobo salka u ah maanta laba dowladood oo siman loo wada hadlo ayaa kow ah. Waxaa kaloo ku jiray in waxyaabaha horumarinta Somaliland waxii horumarin ah ama maalgashiya in aanay Soomaaliya carqaladayn baa heshiisyada ka mid ahaa. Shir weyn oo caalamka oo dhammi 50 dowladood joogeen buu ahaa. Waxaa ka dambeeyey oo aad la socotaan oo aan ku taakiidinayaa wasiiru dowlihii Imaaraadka ee hadlay inuu sheegay inuu tafaahum jiray ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland iyo Imaaraadka. Muxuu yahay tafaahumkaasi baa la isweydiinaya. Waxa weeye, haddaan soo qaato, waxaa shir ay Imaaraadku hogaaminayeen uu u qabtay dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa ka mid ahaa heshiiska oo Imaaraadka ku qabsoomay 12-kii bishii tobnaad 12-kii waxa weeyaan 13-kii bishii lixaad 2012-kii ayaa waxaa kala saxeexday heshiis dowladdii Soomaaliya oo uu hogaamin iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Heshiisyadii ka mid ahaa inaan la carqaladayn karin heshiisyada iyo maalgashiga shisheeyuhu u samaynayo Somaliland. Dowladdii Sheekh Shariif markii ay dhammaatay, waxaa haddana ku xigtay dowladdii Xasan Sheekh oo iyaduna heshiiskeedu uu dhacay ama wakhtigii heshiiskaasi la qabtay uu ahaa, isaguna uu ka dambeeyey heshiiskaa hore oo uu ahaa 2014 ama 14 meelaha, ayaa heshiiskaa dambena ay qalinka ku wada duugeen Xasan Sheekh iyo madaxweyne Siilaanyo. Heshiiskaa dambena waxaa gogoldhigga lahaa oo marti qaaday oo martigeliyey Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu dee goobjoog buu ka ahaa. Wixii la adkeynayey ee layska hubinayay waxay ahayd inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadleen, inay ku heshiiyeen in wadahadalkuna socdo, wixii horumarin ama dhaqaale ee waddanka Somaliland la gelinayna inaanay carqaladayn karin Soomaaliya, inaanay faragelin karin, inaanay ka hor iman karin. Heshiisyadaasi waa heshiisyo qoran oo intii shir la galay ee ka soo bilaabmay Ingiriiska, ee Turkiga ku xigay ee layskaga daba noqday, ee shirkii Jabuuti ka mid ahaa, ee labadaa shir ee ay maanta Imaaraadku qabteen ay ka mid ahaayeen, intaaba buddhig waxa uu ahaa in la adkeeyo oo heshiisyadaa la gundhig looga dhigo. Sidaa darteed waxaan aaminsannahay anigu qolooyinka Somalilandta ka soo jeeda ee maanta tashuushka gelinaya ee shacbiga muranka iyo tashuushka gelinaya, waxaan leeyahay laba arrin: in caqliga ummadda Somaliland iyo mujtamaceenna la caaye maaha. Waar horumar iyo dhaqaalaynu hiigsanaynaa iyo Afrika inaynu wax ku kordhino oo aynu 100-kaa milyan wax ka shaqaysano, aynu ka faa'iidaysano oo kaliya ganacsigeenu ka socdo. Iminka Itoobiya ganacsiga waxaynu u gudbiniyo waxaynu ka faa'iidnaa midna ma jiro. Laynagu haystaa waxay hor qodobka labaad ee yaalla waxa weeye, annagu markaynu Somaliland nahay caqliga bini'aadankana in la caayo maaha. Haddii lagu eedanayo Soomaaliya heshiiska Berbera saxeexday, maxay daba qaylin weydiin leh? Mana dacwoon karo, mana dacwoon karo. Haddii saxiix Soomaaliya leedahay Imaaraadku uu ku yimi Berbera, Qaramada Midoobay inay nagamu dacoeyeen, Jaamacatul Carabna inay nagamu dacweeyeen, IGADna kamu dacwoodeene, dee heshiiskii iyo saxiixii uu yaallay uunbaa hor uli lahaa. Laakiin macnaheedu waxaa la garan laayahay oo aan halkan uga hambalyaynaynaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu ahaa nin siyaasiya ruugcadaaya oo xadhkihii iyo nidaamkii uu inoo xidhay iyo siyaasaddii uu ku soo shookeeyey inay heshiisyo caalamiya adduunyadu inala yeelato ay furfuri kari laayihiin kuwa Somaliland jooga ee siyaasiyiinta maanta ku abtirsada sheeganaya iyo ninka Soomaaliya jooga ee dowladaha sheeganaya, labaduba way furfuri kari laayihiin guulaha aynu gaadhnay sababaha kalif keenay. Intaasaan ka leenahay. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in aan muran ka gelin ama shaki ka gelin dekedda Berbera. Ruush baa inoo dhisay oo maalgeliyey, uu ka tegey. Maraykan baas ayaa sameeyey, uu ka tegey. Halkiisii buu ku yaallaa, inagu maana munaafacadsanna. Cid kastoo maanta wax inoogu soo kordhisaana dalkuna halkiisuu ku oolayaa, dekedana inagunbaa leh, nidaamyada iyo sharciguna halkiisuunbuu marayaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa inaan lagu majar habaabin ummadda. Horta mucaaridada gebigeeduba waa xaasnimo uun, wax la qabtay oo dafirto un weyn, ku dheeraan maayo. Laakiin bulshada Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa inaan lagu jaahwareerin ee aynu u guntanno, dhexda u xidhanno sidii aynu waddankeenna wax ugala soo bixi lahayn, sidii aynu waddankeenna maanta horumar u gaadhsiin lahayn, sidii aynu qaaraddan ula tartami lahayn. Ayuunbaan ku soo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.